Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaada hadda ka baxna macnaheeda waxaa waaye waa salaad maqrib waaye. Salaad maqrib, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii salaada maqrib markuu ka baxo yidhaahdo ducadan hadda idin sheegi doono, asoo weli lugtiisa sidaan tahay, uusan dhaqaaqin, lugta saan iyadoo ah, saan waxaa loo firiyay salaada maqrib, lugtaa iyadoo weli sidii ah oo aadan dhaqaaqin, uusan hadlin, inta wuxuu harayaan kuu sheegaa qofkaas. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay inta wuxuu helaayo. Qofkii ducada u baahan waxay ku jirtaa buuggeena oo Maalin Walba Farxad, page-ka 83 ay ku jirtaa iyadoo Soomaali ah. Waxay kaloo ku jirtaa page-ka 86. Intaas wuxuu Rasuul sal intuu helaan kuu sheegaa. Fiir, maqrib markii la aqriyo wuxuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, qabla an yansarifa, intuusan istaagin, wayathnii rijlahu, lugtiisana uusan soo celin, lugtii weli sidii waa uusan soo celinin, min salaati almaqrib, salaada maqrib uu tukanayo, kutiba lahu, maxaa loo qoraa qofkaas mataqaanaa? Bikulli waaxidatin 10 xasanaat. Mid walba waxaa loogu qoraa 10 xasana loogu qoraa, 10 xasana. Mid walba 10 ugu dhufo, 100 waaye. Wamaxaa canhu, waxaa laga tirtiraa 10 sayi'aat, 10 sayi, 10 10 ugu dhufo, 100 waaye. Wa rafaca lahu 10 darajaat, waxaa kor loogu qaadaa 10 darajaat, 10 darajo, 10 10 ugu dhufo, 100 waaye. Wa kaanat lahu, adkaartaas uu aqriyey maalintaas waxay watay xirzan min kulli makruuh. Maalintaas makruuh, wax kastoo dhib, Ilaahay wuu ka ilaalina. Maxay kaloo tahay? Waxirzan min ashaytaani arajiim. Yaa Allah, waxirzan min ashaytaani arajiim, waxay kaloo ka ilaalinaysaa shaytaanka xun, shaytaanka ka ilaalinaysaa. Walam yaxil lahu danbun an yudrikahu ila shirk. Macnihiisa waxaa qofkaas wax kasta uu sameeyey maalintaas waa loo dembi dhaafa, waxaan shirkiga ka ahayn, lan Ilahay shirkiga ma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaas wax waxaa ku helaysaa marka intaas yudrik. Wakaana, mid kalaa jirto, wuxuu yidhi wakaana min afdali innaasi camalan. Qofkaas wuxuu noqonaa dadka ugu camal wanaagsan, dadka ugu camal wanaagsan maalinta qiyaama markuu yimaado. Hal qofaa ka camal fiicnaanaya, ilaa rajulan, nin rajul oo maxaa waaye yafduluhu biqowlihi afdal mima qaal. Hal qof unbaa ka fiicnaanaya, qofkaas oo yiri intii lagu dhaha lagama badin kara intii lagu dhaha, laakiin qofkaas markuu dhahayo waxaa waaye he was paying attention. Markuu dhahay wuxuu dhahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, mulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asigoo niyadiisa joogto oo og ayuu dhahay. Qaarna waxaa laa ilaha shariika lahu mulku walahu alxamd, yuxyi calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha illa uu dhaha. Isku mid maaha. Marka kee ugu fiican? Kan aqrinaayo si tartiib oo degan u aqrinayo waay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasoo u aqrinayo waay. Okay, so 10kaas mar waxaa loo baahan yahay, 10kaas mar inaad tiraahid salaada maqrib gadaasheeda. Salaad kaloo la aqriya ma jirta iyadana? Haa, way jirtaa. Salaadee waaye? Salaada subax. Salaada subax see loo aqriyaay? Salaada subax saana loo fariistaa iyada, lana laba taxiyaad waaye. Waxaan fadhigu bedelay waxaa waaye salaad subax saana loo fariistaa, laba taxiyaad markay saasa. Salaada maqrib maxaa saan lugta inta loogu geliyaay? Laba taxiyaaday leedahay. Salaada subax hal taxiyaaday leedahay, saana loo fariisanaa. Okay, waa dhamaysa taxiyaadkaa dhamaysa, waxaa tiri assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tiri. Ma tiri isla markii waxaa leedahay marka astaqfirullah, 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 laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamd وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Waxaa dhihi subxaan Allah haddaa dhihi 33 dhihi, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, 100 waxaa yihi laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kaas yuxyi wa yumiit malaha. Keena usoo noqonayna marka, keena markaan usoo noqon page ku ahaa page 86 uu ahaa, soo ma ahayn? Lix 86 uu ahaa. Keena 86 usoo noqonayna. Okay, 86. Rasuul sal alay slam xadiidkan oo salaad subax naftirkeeda wuxuu ku yidhi: man qaala qabla an yansarifa wayutni rijlahu min salaati almaqribi wa subxi. Waa labada salaad la aqriyo. Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, labada salaadoo la aqriyo oo ducadan la aqriyo waa salaadahee? Waa salaada maqrib iyo salaada subax, salaada subax iyo salaada maqrib, salaada maqrib iyo salaada subax, salaada subax iyo salaada maqrib bas. Labadaasaa la aqriya, labadaasaa la aqriya, 10 10 maraana la dhahay. Marka waxaa helaysaa qof walbo maalintaas dhibsuu Ilaahay kaaga ilaaliyo.
Waxaa tiri haddaadan carabi aqrin karin, waxaa samayn kartaa, mataqaana carabi ma aqrin karta? Soomaali qaar waxaa jirta carabi aqrin karin, soo maaha? Waxaa aqrinaysaa marka waa kan intay ku qoran tahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Carabi ma aqrin kartid, Soomaali waa kaasi. Intaas waxaa helaysaa page-kee? Waa page 83, carabiga ku qoran tahay. Xadiidka haddaa rabtid inaa ogaatid iyo sixadiisa iyo qofka wariyey xadiidka, waxaa ka helaysa page 86 aa ka helaysaa. Waxaa wariyey Axmedaa wariyey, Haythami iyo Mundirina waxay dhaheen rijaaluhu rijaalu saxiix waaye, غير waxaa waaye غير شهر بن حوشب. Albani sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu yiri waa xasanun ligayrihi waay. Marka xadiidka intaasoo faa'iidaa ku helaysaa. Haddaanad faa'iidooyinkiina ogaatid, waa kana intaa ku helaysid. Toddobadan faa'iidaa ka helaysaa, meesha ka helaysaa toddobada page 86. Qofkii u baahan ducada oo gaarko salaada maqrib iyo salaad subax u ah waaye, duco gaar oo salaad subax, salaada maqrib. Marka page-kaas waaye. Kitaabkan waa kitaabka ducooyinka maalin walba farxad, insha Allah tacaala. Walaalihii haysto page-kaasaa ka raadsanaysaa. Haddaad adkaartina ogaat, page 86 u tegaysaa. Haddaad ducadiina akhrisatin, page 83 u tegaysaa. Okay, marka ducada hal marka ku celina. Fiir intay naga qaadanaysa, fiiriya: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika, 10kii aan dhahaa, fiir inta daqiiq qaadanaysa: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. 10 maraan dhahay, daqiiqad ama daqiiqii xoogo aqriy, 2 daqiiqa xataa ma dhan inta aqriy. Marka ku duceyso ducadaas insha Allah tacaala, iyadoo qoraalna waa soo raacinayna insha Allah tacaala. Walaalaha buwaagta haystane, page-ka 83 ka heli kartahay haddaad carabiya Soomaali, haddaad xadiidka suu meel ku yaala daaratan, page 86 ka heli kartaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso salaad walboo maqrib gadaasheeda ha iloobin, iyo salaad walboo subax gadaasheeda inaa aqrisatid labadaas duca ha iloobin. Khayr Allah idin.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير.
Ka faa'iideyso salaad walba gadaasheeda aqri, walaalaha kale isu gudba, khil ha noqonin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.